Runtii Ilaaha abaarta qaadi kara, Ilaahay hanaga qaado dadkaana roob iyo muxuu ahaa iyo daaq iyo ku filan iyo iyaga iyo xoolahooda iyo intaba Allahna siiyo. Dhinaca kalena waxaa jirta ka qayb qaadashada dhinaca ama taakulaynta na soo gaaraysa dhinaca abaaraha ah. Waxaan ognahay inay yar tahay, heerkii la rabay inaysan gaarsiisnayn. Haddana saasoo ay tahay inaan annaguna waxay aan qaban karno inaan qabanno waa ku qasbannahay. Waxaa la marayaa xilli ay hadda xilli roobaad, roobabkii inay curteen, in meelo badan oo dalka ka midana ay ka da'een. Annaguna waxaan rajaynaynaa inay Hirshabeelle deegaanadiisa oo idilna in Ilaahay roob siiyo. Dhinaca kalena roobabka imaan doona ayaguna waxaan ognahay dad maato ah oo aan waxba haysan oo aada u jilcan in ay muxuu ahaa ku sugan yihiin deegaanada Hirshabeelle, kuwa oo ay aanan haysan xataa roobka waxay kaga muxuu ahaa meelay ka galaan ayaga iyo xoolahooda oo runtii waqtiga hadda la jooga ama kuwo aada u tabar yar ah oo aanan xamili karin, oo hadduu roob xoog la yimaadaaho yacni waa ay ku baaba'ayaan, xoolahooda waa ku dhimanayaan, dadkaaba ku la'anayaba. Marka Ilaahay roobna waa ka baryaynaa, roob aanan hadda lagu la'an inuu roobka noqdana Ilaahan ka rajaynaynaa la gaarsiiyo, ayada oo markaa dadka saboolka ah bacaha siday u gaari karaan loo gaarsiinayo. Waxaan rabaa inaan hortiina kula wareejiyo lacagtaas wasiirka arrimaha gudaha Mudane Caadle, oo inuu bal muxuu isla maantada nafteeda yacni muxuu wax lagu qabto. Runtii waa ogahay inaysan lacagtaasu ahayn lacag kaafin karta baahida ay dadkeena qabaan ee dhinaca inay bal roobabka iyo biyaha iyo dabaylaha iyo meelay ka galaan inay helaan, laakiin haddana ayada nafteeda waa Ilaahay xamdigii waaye. Cid walba oo ka fikirtay ama ka qayb qaadatay ama wax ka qabatay arrintaasna waa uga mahad celinaynaa. Adduun iyo aakhirana Ilaahay khayr iyo ajri xasanaad ha ka siiyo. Dhinaca kale inaan arrimo aada xasaasi u ah inaan ka hadlo, arrimahaasuna waxa waaye arrimo ku saabsan dowladnimada, arrimo ku saabsan cilaaqaadka iyo xiriirka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Runtii waxaa ii muuqda culaysyo aada u waaweyn inay jiraan, isla shaqayn la'aanu inay jirto, is aqoonsi la'aanu inay jirto. Waxaana daliil u ah dhacdooyin badan oo dhacaya waayadan. Runtii intaanan dhacdooyinkaa gelin, waxaan rabaa in aan halkan ka xaqiijiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Khayre, labadaba waxay ii xaqiijiyeen inay si buuxda noola shaqayn doonaan haddaanu nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, inay aqoonsan yihiin dowlad goboleedka Hirshabeelle, inay maamulka iyo nidaamka jira ee dowlad goboleedka Hirshabeelle inay ku shaqayn doonaan. Dabcan waa ballantii ay aniga weliba ugu yidhaahdeen markii ay taladii xilka qabteen, balse waxaan ognahay maamul walba ee la dhisaaho caqabado badan ayuu la kulmaa. Xamar waxaa ka jira instituushanadii dowladda federaalka ahaa, kuwa oo iyagu marar badan ay dhibayso inay nidaamkii federaalka ahaa inay aqoonsadaan kulana shaqeeyaan dowlad goboleedyada. Waxaanu horey u ognahay caqabado badan oo ay dowlad goboleedyo annaga naga horreeyey la kulmi jireen, yacni caqabadahaasuna ay ka sheegan jireen ama ay ka caban jireen, oo ah qaabka loola shaqeynayo, qaabka loo ixtiraamayo, qaabka iskaashigu u dhacayo intaba. Dabcan haddaanu nimid hawada soo galnay annagana waxaa noo muuqata oo aanu soo gaarnay inaan taabanno caqabadihii ay ka sheegan jireen oo marar badan kala soo gudboonaan jiray Dowladda dhexe ayaa maanta annaga nagala soo gudboonaaday. Waxaa ka mid ah, shalay waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho shir looga hadlayo xuduudaha. Waxaanu ka daawanay telefishinada. Waxaa la yidhi dowlad goboleedyada oo idil ayaa loogu yeeray. Waxaa muxuu ahaa la sheegay in ay Hirshabeelle ka qayb gashay shirka xuduudaha Soomaaliya looga hadlayo, balse xaqiiqdu waxay tahay kama aynaan qayb gelin, nalama soo ogeysiin, nalagama tixgelin. Bal iska daa intaay, waxaa naloo raaciyey weliba masabid ah in aan ka qayb galno oo si buuxda aan uga qayb qaadanay wadahadalladii iyo muxuu ahaa qaabkii howlaha xuduud samaynta ama xaqiijinta xuduudaha dowlad goboleedyada u dhexeeya ay u ambaqaadi lahaayeen. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, anoo rajeynaya golaheeda wasiirada cusub in la ansixiyo. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha inaan ka biyadiidsannahay qaabka ay howlwadeennada wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ay ula macaamilaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyagoo aan annaga ognahay qaladaad fara badan oo ay galeen, balse intaa mar walba haddaanu ka celinay, haddaanu la hadalnay, haddaanu muxuu ah dhinac walba aan sanini bal uun iska saxa, haddana ay muuqatay in ay muxuu ahaa arrintaa inay ka dhaga adeegayeen, balse hadda soo gaartay heer laga hadlayo arrimo xasaasi ah, kuwa oo annaga nafteenna shaki weynna gelinaya. Waxaan ognahay dowlad goboleedka Hirshabeelle khayraad fara badan inay leedahay. Waxaan rabnaa inaan dowlad goboleedka Hirshabeelle uga faa'iideyno khayraadka ay leedahay oo ay u horeeyaan inay muxuu ahaa siday uga faa'iideysan lahayd khayraadka dhinaca badda ah, khayraadka dhinaca garoomada diyaaradaha ay leedahay ah. Waxaan aragnaa mar haddii shirkii xuduudaha looga hadlayay ee xasaasiga ahaa nalaga qariyey, naloo sheegay, balse shacabka iyo caalamkaba markhaati looga dhigay inaanu ka qayb galnay, raallina ka nahay wixii howl ah ee meesha ka socda ah, ujeedku inuu yahay in loo soo socdo khayraadka ay Hirshabeelle leedahay oo ay u horeeyaan dekedda Ceelmacaan, oo ay u horeeyaan garoonka diyaaradaha Cisile. Sababta kale oo keeni kartaa ma jirto in shirka xuduudaha inay ka maqnaato Hirshabeelle. Xuduudihii in si saxa oo dhaba muxuu ah loo caddeeyo. Warar badan ayaan maqalnaa la leeyahay muxuu ahaa Ceelmacaan iyo Cisiley iyo waa in Xamar lasoo raaciyo. Xamar annaga magaaladeenu waa, laakiin Xamar waxaan ognahay inayba ayada nafteeda dulman tahay. Waxaan ognahay Xamar in loo diiday xuquuqdii ay reer Muqdisho ay lahaayeen iyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ee xuquuqdiisii la duudsiiyey, gobolkii haddana la dhashay ee walaalka la ahaa ee ah Hirshabeellena in la rabo in weliba xuduuddiisii lagu soo durko, laga qaado, la yidhaahdo waxay ka tirsan tahay gobolka Banaadir, si ay Banaadir iyo Hirshabeelleba u noqdaan kuwo la dhufaanay, kuwo aanan isku filnayn, kuwo aanan waxba qabsan karin. Sharciga ama heshiiska dowladda Soomaaliya ay ku dhisan tahay waa mid sheegaya oo qeexaya nidaam federaal, laba gobol iyo wixii ka badan. Gobollada ay Hirshabeelle ka kooban tahay ee ah Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, xuduudaha ay leeyihiin waa la yaqaanaa, meesha ay ku ekaayeen waa la yaqaanaa.
Dagaalka Muqdisho muxuu ahaa dagaalkii Soomaaliya ee xarbigii sokeeye ee keenay sababay inay dowladdii Soomaaliya burburto. Xuduudaduna meeshay ahaayeen ayay ahaanayaan, degmooyinkuba degmooyinkay ahaayeen waa ayada lagu heshiiyey inay ahaanayaan, gobollada waa ayada lagu heshiiyey inay ahaanayaan gobolladay ahaayeen. Haddaba xuduuduhuna waxay ahaanayaan siday ahaayeen. Xaafado ka mida Kaaraan iyo Huriwaa waxay ka tirsan yihiin Hirshabelle. Xisaabta dhabta ah markaanu ka hadalno, Macdallaahi, Ceelmacaan iyo Cisile in laga hadlaya, Xamar qaybo ka tirsan maanta oo dad badan u haystaan inay magaalada Muqdisho yihiin, waxay degaan ahaan hoos tagaan Hirshabelle. Sidaa daraaddeed wasaaradda arrimaha gudaha hawshaa ayada ah oo ay ayada saldhigga u tahay, weliba ninka magaciisa la yidhaahdo Yaxya ee isaga xogeeyaha joogtada ka ah wasaaradda, inuu wasaaradda u adeegsado isaga siyaasadda iyo qaabka uu doonaa, runtii annagu aad bay noo dhibaysaa. Ma aqoonsano Hirshabeelle, lama u shaqeeyo, bal cidduu rabo ee deegaanka ka soo jeeda ee Xamar ku nool ee suuqa dhex socota ayuu u yeertaa, wuxuu yidhaahdaa adaa Hirshabeelle inta ii fariiso. Annagu xil kama qaadi karno xogeeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha, balse waxaan awoodnaa inaanu dib u qiimeyno cilaaqaadka nagala dhexeeya dowladda federaalka. Dowladda federaalka waa dowladdeenna, waa dowladaanu ka mid nahay, waa dowladaanu garab taagannahay. Hase ahaatee inaan dib isu qiimeyn samayno waxaa sababaya dhaqanka iyo ujeeddooyinka aan tuhmayno inay ka dambeeyaan. Waxaa kaloo jiro shirkaa weheliya shir labaad oo ku saabsan xasilinta nidaamka dowladnimada iyo maamulada degmooyinka, oo isagana ka dhacay Xalane. Hirshabeelle laguma casumin, halka dowlad goboleedyada kale oo idin lagu casumay. Shir Hirshabeelle kama ayan qayb gelin, laakiin shakhsiyaad aanan dowlad goboleedkiina wakiil ka ahayn, wasaarad ay ka tirsan yihiinna ayan jirin, cid dirtayna ayan jirin, inay annaga nagu matalaan oo halkaa inta looga yeero waraaq loo qoro, adigu taga fadhiiso, anaad iisoo riboorgaraynaysaa la yidhaah. De waxaan leenahay xogeeyaha joogtada ah de ha yimaado Jowharo, madaxtooyada ha fadhiisto oo stateka anaa madaxweyne ka ah ha yidhaahdo. Haddaysan ahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya ma ka yeelayn in xuquuqda Hirshabeelle ay leedahay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaarado badan oo kale oo aan ognahay inay ayagu magaalada Muqdisho waxay doonaan iyo siday doonaan sameeyaan. Waa in Hirshabeelle loola dhaqmaa sida loola dhaqmo Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Sidii si intaa ka duwanna waxaanu arkaynaa mid annagana nagu qasbaysa inaanu jawaabo cad ka bixinno, go'aanno cadcadna ka qaadano. Hadda waxaanu maraynaa waa wargelin. Wargelinta haddii waxaa ay duruufta qasbi doontaa marka dambena inaanu go'aano cadcad qaadano, inaan annaguna nidhaahno marka dee caalamkaanu toos ula xiriireynaa, inaanu cabashooyinkeena UN iyo IGAD iyo meelaha la aadno, yaanan nala gaarsiinin xataa. Taa haddaan halkaa kaga baxo, maalmihii aanu wadnay dhismaha golaha wasiirada, duruufaha abaaruhu ha qasbeen, laakiin waxaa dhinaca kalena la qasbay in guddi abaaro la sameeyo. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qasabtay. Anigu waxaan goobjoog u ahaa guddiga abaaraha qaranka markii la aasaasayay, la sameynayo.
Golihii wasiirada ayadoo aan la dhisin, waxaan magacaabay labada guddoomiye gobol ee labada gobol ee Hirshabeelle ay ka kooban tahay inay iyagu yihiin kuwa Hirshabeelle wakiilka uga ah. Mar dhexe wasaaradda arrimaha gudaha, annagoo howlihii dowlad dhisidda ku jirna, xafiisyo kale ayay la xiriirtay. Kadibna waxaa dhacday in golihii wasiirada intuusan soo bixin guddi abaaro oo dowlad goboleedka matalaya balse ka kooban xildhibaano in la magacaabo iyo dad shacab. Shaqadii ay qabteen waa ku mahadsan yihiin, hase ahaatee saacaddan wixii ka dambeeya guddiga waa la kala diray, waayo waxaa meesha timid xukuumad, golo wasiiro. Golaha wasiirada xubno ka mid ah oo ka kooban 9 xubnood ayaa ayaga noqonaya guddiga abaaraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guddiga 9-ka xubnooda waa wasiiro dowlad goboleedka Hirshabeelle ka tirsan, waxayna kala yihiin wasiirka arrimaha gudaha oo ah guddoomiye, wasiirka amniga gudaha oo ah guddoomiye ku-xigeen, wasiirka warfaafinta oo ah xubin, wasiirka garsoorka iyo arrimaha diinta oo ah xubin, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha oo ah xubin, wasiirka bii'ada iyo horumarinta reer guuraaga oo ah xubin, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka oo ah xubin, wasiirka beeraha oo ah xubin, iyo wasiirka dib u heshiisiinta oo ah xubin. Haddaba waxaan faraynaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya inay guddigaa la xiriirto, inay guddigaa la macaamisho, inay guddigaa la hadasho. Waxaana guddoomiye u ah wasiirka arrimaha gudaha. Ciduusan magacaabin nama matasho, ciduusan soo wakiilan wakiil nagama ah, howl uusan la soconin howl Hirshabeelle ka qabsoomaysa ah ma aha. Saa daraaddeed waxaan markaa la faraynaa wasaaradda arrimaha gudaha inay go'aanada tixgeliso, wixii howl ah ay uga baahan tahay Hirshabeellena inay u soo marto waddada saxa ah oo ah counterpartiga ay leedahay ka wasaarad ahaan, oo ah wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaa wasiirka ah Mudane Caadle oo ah sida wasiirka halkaa fadhiya. Ciddii aan garanayn ha barato, ciddii aan ogeyn ha ogaato, laakiin amar uusan isaga ka bixin Hirshabeelle gudaheeda ee ku saabsan arrimaha xuduudaha, ee ku saabsan arrimaha abaaraha, ee ku saabsan arrimaha degmooyinka, hadda ciddaas waa cid qasbi doonta inay isku dhacaan dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka ah. Waxaan rajaynayaa inaynaan heerkaa gaarin. Aad iyo aad ayaan u mahadsan.